Carshiga Jamaalka waa maanse aan idan kaga hadlayay. Waxaan tiriyey 79-kii. Anigii iyo Hasaawi iyo Cabdiqays baa wada aragnay, Xamar baan ku wada aragnay. Waxaad geedkaa leegood qalinjo moodo, dhalinyarana waanu hay berigaa. Kolkaasaa annagoo dee dhalinyarada loo saasaan u sheegayna. Markaasaa wuxuu Hasaawi baa wuxuu igu yidhi, wareedhe, waaraan baddaynata wax ku dhadaan baa afka ka jeedi lacdanaya. Wuxuu yidhi, macawaa macaanaa, macugbaa macigashaa, maciirsaa maculuqbaa, macisaa maculuqbaa, ma daruur gucuratoo circadaadi noqonbaa, ma cigaalka falag iyo cirjiirkii mariikhwo, cirjiirkii mariikhbaa, ma cigaalka falag iyo 20 sanood baan akhrin baa leedahay akhri, ma cigaalka falag iyo cirjiirkii mariikhbaa, ma magool cusaybaa, ma cadceed arooryo falaadhaha qasuusta leh ku cabsiisay dhadadooda ceeryaantii didisaa, ma xareed iscelisaa, ma habeen cadda ahoo balliyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayixi kaa jiray dhulka kaa cawarayba, weli dhulkaba kaa cawaray dhulka. Waxa weeye waa mararkay ugu qurx. Habeen anigoo baddaa Marka agteeda maraya, Marka ayaan anigoo macallinkaa meel Ceel Jaalle ayaa cadda iyadoo 15 tahay oo cirkuna kaleer yahay ayaa horta beydkaasu iga soo go'ay. Beydkaasu iga soo go'ay intaan baddu baa sidaa u agmar. Markaasaa cirka iyo badduna waa isku midab. Markaasaa baddii ayuubaa muraayad isu beddeshay. Markaasuu baa dayaxii iyo cirkii iyo wixii oo dhammi aad uma baahnay baad qoorta ku daashaa adoo dhulka iska socda badda ayaa xagga dayaxii ka daawanaysaa. Waa siinariska ugu qurxay. Wuxuu idhi, baabeer caddaahoo balliyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayaxii kaa jiray dhulka kaa cawarayba, cosob rayska xaadhiya magagoorki ceego calcalyada barkadayba, alla samay cudoona udugaa carfoona samsam caynka loo dhigay ictibaaro badana. Alla maaha liitiya, habac maaha ceeba leh, qalaf maaha camal ba'an, coon maaha loo hoyan, baali maaha caariya leh, cirir maaha toomama, cawro maaha socod badan, cayil maaha laga dido, caatana umay bixin, cid kastaba u geeyo meel laga canaanti iyo cillad looma heli karo. Cid kastaba u geeyo meel laga canaantiyo cillad looma heli karo. Cabdiyow, tallaabada cutiyaan idhaahdaa. War cutiya miyaa garanaysa? Islaamuhu baa u taqaana cutiya loo bixiyo. Cutiya, islaantii cutiya. Cutintu waxaa la yidhahdaa horta waxa la cutiyaa waa miisaanka. Horta haddaan ku idhaaho buuggaa markaad bahashaasaa u qaaddo waad cutinaysaa, waxaad eegaysaa miisaankeeda. Marka qofka dumar ah ee kubabka wanaagsan ee xooggan leh ee tallaabada gig kaga siisa sida militariga gig ee aad moodo qof militari inuu soo socdo markay soo socoto ayaa la yidhaha tallaaba cutiya. Tallaabaday miisaamaysaa wey. Wuxuu idhi, ninba maalin bay caashiqdaa cagawadaaleeye, maantana tallaaba cutiya ee Cali miyay raacday? Tallaaba cutiya ay hadduu ku idhaaho. Wuxuu yidhi, Cabdiyow, tallaabada cutiyaan idhaahdaa. Timahay cawayskii cidhifyada u saartee ku cayaaran laydhee cawriyaan haldhaayadu, cawriyaan haldhaayadu, dibnaheega culayga ah, ciridkeeda dhuxusha ah, ilkaha caddaanka ah, naasaha cambuusha ah, sunnayaasha cawsha ah, sunnayaasha cawsha ah, cududaha garaaraha, dhexda qaaradhuubta ah, masciideedka midabka ah, sanqaroorka caynaba, kuwabkay u culus tahay, cambarshaha surkeeday sirirsheel cabbaadhyadu waa xuural caynoo kolba anuu tiriya cidhib Cadan qudha kuma arag. Cagfudaydu may dhalan, cadho laguma sheegayn, waa canaadi lama odhan, wax ka cawda maan maqal, ma codeera waa gabadh, xishood baa u caado ah, cumri waa u gaban weli, caqli waa u waayeel, cidhib baanay leedahay. Aniguna ma aasiyo casradii ammaan lehe, adna arshigii jamaalkaan u caleema saaree, adna Cadar Hadraawow hambalyada u soo curi buuri. Tukaadii raacdaya isla fadhiga.
Fad Galbeed bay hor taalla. Mar haddaan hablaha galay, dee habluhu baa gelaya, iska baxa. Naase yaroo gaaba gaaban hayraya degdegina oo dhalinyarada ah, xagga dhalinyarada ah ee jawigii seriouska waa Fad Galbeed. Fad Galbeed, Fad Galbeed waxay ku soo baxday Fad Galbeed. Waxaan doonayay markii dhaweytaan saa ina noqoteeno inaan dhaxanta ka yara duuliyo. Fad Galbeed waxay ku soo baxday galab casar oo Ramadaan tahay, maqrib oo anoo La Foola ka shaqeeya markaasoo macallinka ah ayaa waa Ramadaan. Cabdiqays baa ii yimin la yidhaaho, isagoo gaari wata. Wuxuu war intaa furka ka gaadhayso aynu ka soo noqonna Afgooye, La Foolaana joogaa. Gaarigii baan raacay. Markaa salaaddii maqribba waa dhowdahay, ilaa shantii xogaa bay markaa ahayd. Waanu soconnay. Beer baa ka sokaysay, beer ay Itob lahaan jirtay oo tamaandho ah oo tamaandhada laga beero ayaa oo barwaaqana way ahayd waqtigaa. Anaguna dhalinyarada nahay, waa 78-kii markaa, 78-kii wey. Ayaan anagoo gaarigii uu saa u ordayo xagga Afgooyaan ku soconno. Rabadaantaydaa lama aqbalin baan u malaynayaa, waayo dee hablaha lama eega markaad sooba tahay. Waa Ilaahay aakhira darteeda, laakiinse maalintaa waxaa lagu dhacay, waxaa la qabsaday ayuubaa. Waxaanu aragnay gabdho dhowra, saddex yaalo afar waxay ahayn mooyaane ayaanu aragnay, oo mid baa ugu heega dheer. Waxay xidhan yihiin gutiirood, gutiiray xidhan yihiin, gutiiradii bay xidhan yihiin. Waa kuwa garayskii halkan oo kale ayay la mid tahay gutiiradaas. Kolkaasaanu bareega ku qabanay gaarigii, markiiba bareega ku qabtay. Kolkaasaanu hablii baa waxay arkeen iyagoo baraadlabay, waxay dareemeen gaadhiga bareegiisii bay dareemeen. Kolkaasay boodboodeen. Mar dabayl yaroo wanaagsan oo afgarasho badan ayaa dhabatay. Dabayshaa dhabatay ayaa sidaa intay ku dhacday bay garayskii dhinac ka qaaday inantii ugu heegada dheeray. Sawirka caynkaasa iyo waxaa kulmay bareegaan ku qabanay. Kolkaasay dee waad garanaysaa, ina Soomaalida way khajishay. Habluhuna haddaa og tihiin waxay ugu qurux badan markay khajilaan, sababtoo ah weligaa marka haddaad kaga waa laga yara xishoodsiiya intaad doonaysa quruxdeeda inaad aragto, kelmad yaroo ka xishoodsiisu baa la yidhahaa. Saasay u hoganaysaa cadiyahay cadiyahay khatar. Marka waxaa iga hadhi weyday xishoodka ayaa khatartaasa sawirkaasaa maskaxdayda ka guwaayay. Kow maasaan isiri markaa maasaan isiri ka tiri kolkaas. Waxaa la yidhi maasadii aan isiri tiri baa waxay si allahaasaan u bilaabay baan garan waayay. Hadda Ramadaan baan ku jira, dadkayga waxaa ku fikirayaa eegada. Kolkaasaan waxaanu aragnay cadceeddii sii dhacaysay baa waxay iigu muuqatay inay degdegayso. Waa khayaala shicr, ila shicirku waa waaliye. Waxay ila ekaatay un speedkeedii inay qawaaniintii lawskii natureka jabisay oo ay dheeraynayso. Markaa anigu ina tii lamabaan hadale, qoraxdii ubaan wada hadal oo aan leeyahay, maxaa ku waalay dee, maxaa ku waalay? Ma waxa godkii aad ma godkii aad godkaagii baa talow dhiilaa lagu soo sheegayoo carruurtaadii baa lagaa laayay, saaad u cararaysaa baxay? Mise hadday ku rooyahay gabadha baa intaad gulu dee ku shiiqisay oo aad hayn kari laaday? Mise dayaxiisu dayax soo baxi lahaa baad is leedahay u dig, war anigii baa soo carray, ha soo bixin leh? Maxaa dee ku mee daruuri mee daruurtii ku galbi jirtay casarkii markaad dhacayso meeday? Maxay ka carareen? Ma falaadhaha indhaha ina talgalayaan bay ka carareen? Dee su'aalo badan baan quraxdiisu weydiiyey. Wuxuu yidhi gabadhaha cadceed yahay u sii faala guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysaa, go'e fulay miyaa tahay? Waa maxay garmaamadu? Ma googooska sagalkiiyo gamasyada shucaaca gaada kaa horreeyiyo gurigaad ku hooyan layd warku gubay ka soo diray? Mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaytiyo fad galbeed la moodaa kolkaad gelin isdhugateen guluubkaaga shiikhoodii buguradku waa baqe? Mise ganacsabkaagiyo waxaad galabta mudataan intay goori goor tahay dayax soo lugu ilaa sii wargelis leedahay? Gadgadoonka hirarka iyagoo qaraara leh, gaati socodka laafyaha haragada u gaarka ah, gooyahaaga tiiciya gaardiga daruuraha kugu gaaf wareegee gumucaasridaysiyo goollibaar falaadhaha Shafka kaga garaacday isu rogay guduudkiiyo dhiiggooda.